Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo fariintii xambaarsaneed murugada iyo naxdinta ee tacsida ahayd ee social media la isla dhex marayay, barnaamij aan kaga hadlaa, isla markaasna aan reactionkayga aniga shakhsi ahaan ku aadan aan raba inaan ka dhiibto dhibaatada ay sababtay ama waxa ay sababtay shuqaaqadii ka dhex dhacday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Intaanan bilaabin ama aan idin tusin muuqaal uu kaga hadlayo mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhacdadaasi, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan u waadixiyo qaar ka mid a saaxiibadeeda Facebook oo isoo weydiiyey fariintan inay tahay fariin fake ah, isla markaasna lagu waxyeeleynayo ama magacooda wax loogu dhimayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta mucaaradka ugu cadcad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Generaal Indhacade. Waxaan idiin caddaynayaa saaxiibadeeda inta Facebook ku xiran iyo inta YouTube-kay ku xiran intaba, dhacdadan waa dhacdo xaqiiq ah. Markaan leeyahay xaqiiq, waxaan ka soo xigtay aniga oo aan shakhsiyan ka soo xigtay Maryan Seylac. Maryan Seylac waa gabar aan ka soo wada shaqeynay, gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, dalka Ingiriiska, isla markaasna aan kasoo wada shaqeynay TV-gii Royal TV ee aan ka howlgeli jiray mar hore, isla markaana ah gabar Soomaaliyeed ee saxaafadda ururka Soomaalida ka tirsan, agaasimo ama member ka ah ururka haweenka Soomaaliyeed ee saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed member ka ah. Maryan Seylac ayaa la yidhahdaa. Dabcan waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkeeda Facebook, fariinta ay soo dhigtay ay u direyso, khaasatan ay u direyso mas-uul Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayadoo ka codsanayso in cadaaladda lasoo marsiiyo wixii dhacay 26-dii Abril, wixii 26-dii Abriil, bisha Abriil wixii ka dhacay. Haddaba intaanan aanan reactionkayga ama wixii aan ka dhihi lahaa aanan gelin fariinta weriyaha ama gabadha Soomaaliyeed, isla markaana qaraabo dhowla ah familka dadka halkaas lagu waxyeeleeyey, ayaan rabaa inaan idiin akhriyo ee ila dhageysta. Marya Saylac waxay tidhi: fariin ku socoto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mudane, sida aan horay fariin kugu soo diray kugu sheegay, aadna ka warqabtid, 26-dii bishii Abriil waxay iyo ciidamadaada iyo ciidamo ay ka amar qaataan ama ciidamo uu hogaaminayo Generaal Yuusuf Siyaad Indhacadde xoog ku qabsadeen guri dabaq ah oo ku yaala aagga Cabdiqaasim, dhismaha oo iska leh caruur aan habaryar u ahay, caruur aan habaryar u ahay, aabbahoodna la yidhaahdo Isaaq Garow oo ah nin ganacsado ah. Ciidankiina markii ay halkaasi galeen waxa ay dileen mid ka mid ah waardiyaashii guriga, halka laba kalena ay dhaawaceen kadib markii ay diideen in guriga lala wareego. Sidoo kale ciidankiina waxa ay dhac u geysteen hanti meesha wixii yaalay, iyagoo sidoo kale jirdil u geystay wiil aan habaryar u ahay. Haddaba Cabdiraxmaan, waxaa nasiib darro ah adigoo ah musharax madaxweyne doonaya in dal dhan aad xukuntid, waxba in laga soo qaadin masiibadii aad noo geysateen. Haddaba Cabdiraxmaanow, adiga iyo Indhacadde waxa aan idinku baaqayaa in aad qaadataan mas-uuliyadda masiibadii aad geysateen, aadna sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku soo celisaan hantidii ciidankaasi qaateen, sharcigana la mariyo raggii dilay wiilka iyo kuwii dhaawacay, kuwii dhaawaca loo geystay. Waxa aan rajaynayaa in fariinteyda ku soo gaarto, aadna muujiso mas-uuliyad. Wabilaahi towfiiq. Fariintaasi waxaa diraya waa Maryan Seylac. Sida ay sheegtay waa yacni family related, waa dad family ah dadka la dilay. Maryan Seylac ma aha Facebook fake ah, ma aha qof kaleete, waa Facebookeeda officialkeeda aan aqaano aniga.
Dhibaatadanna way jirtaa. Waxaad kaloo ila daawataan muuqaalkan kaleete.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ay maaragtay tacaddi ay u geysteen qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan maaragtay halkii habeen hore lagu dagaalamayay oo ciidamada maaragtay ay ka amar qaadanayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Haddaba muuqaalkan aniga inta Maryan Saylac ee soo dhigin ka hor yaan social mediada ku arkay, YouTube ku arkay, laakiin ma aaminin, waayo inta badan Facebookyada waxaa lasoo dhigaa warar aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ama wax loogu dhimayo dadka mas-uuliyiinta ama mataqaanaaye jahwareerin oo dadka loogu talagalaa. Laakiin arrintan waxaan u xaqiijinayaa saaxiibadeeda Facebook iyo YouTube ku xiran in arrin saxa ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad channelkayga ku xiran tahay, si fariintan ay u gaarto Generaal Indhacadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina, isla markaana si sharciga loo marsiiyo dadkii geystay dilkaas xaqdarrada ah. Allaha u naxariisto marxuumka, intii dhaawacana Allaha ka soo kabsay. Barnaamijkayga marka waxaan ugu talagalay maanta inaan ku waadixiyo laba arrin. Arrin in horta arrintan inay tahay arrin jirta oo basically waxa jira ay tahay inaan idinla wadaago. Midda kaleetana oon rabay inaan idinla wadaago waxay tahay, mar walba oo imaato dalkeena khilaaf, waxaa dhalanayo masiibo rabaaniya, waxaa ka soo hoosbaxayo xataa waxyaabo dadka mas-uuliyiinta aysan ayaga raali ka ahayn, waayo meesha hadduu nidaam ka baxo oo kala dambeyntii ay ka baxdo, yani controlka wuu ka baxayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Sabtiga waxaa jiri doono kolley shirkii uu balamiyey golaha shacabka uu ku balamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in xal deg deg ah Ilaahi subxaana wa tacaala ee waaro dalkeena u keeno. Fariintaana haddii ay gaarto musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indhacadde, in sida ugu dhaqsiyaha badan qoyskaas iyo ehelkii, dadkii iyo guryihii intaba looga falceliyo, isla markaasna ay jawaab saafiya ay siiyaan ayaan jeclaan lahaa. Fadlan haddii aad daawanaysid, la sii wadaag linkiga asxaabtaada si ay u gaarto, waayo fariintu ma aha mid been ah, mid fake ah ma aha, waa real existing information. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dalka iyo dadka dad si toosan u haga Allah noo sahlo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.